Waxaa la cayimay xilliga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana jira shuruudo cusub oo ku xiran musharaxiinta dooneysa in ay u tartamaan hoggaanka sare ee dalka. Waxaa muuqata inay wajahayaan shuruudo adag oo la xiriira musharaxa doonaya inuu tartamo. Maalintii Khamiista, guddiga gaarka ah ee baarlamaanka ee loo doortay in ay u diyaargaroobaan doorashooyinka dib u dhaca badan uu ku yimid ayaa dejiyay qorshahooda ku aadan doorashada dalka, waxaana ay sheegeen in 15-ka bishan ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maalinta ay Soomaalida u taqaano abuurkii xorriyadda sanadii 1943-kii markii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka laga soo tago in maalintaasi ay dhaceyso doorashada, haddana waxaa jira in caqabado badan ay la kulmi karaan dadka musharaxiinta ah ee uu hamiga kaga jiro inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in musharaxiin badan ay haraan oo ay awoodi waayaan shuruudahan. Doorashadan oo markii hore loo qorsheeyay in ay dhacdo Maaj 2021-kii ayaa dib u dhac uu ku yimid in ka badan hal sano, taasoo soo dedejisay dad badan oo uu damac uu ka galay laylinta hoggaanka sare ee dalka. Maalintii Khamiista, ugu yaraan 15 musharax ayaa muujiyay rabitaankooda ah inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida uu dhigayo xeer hoosaadka ay sharciyeeyeen guddiga loo xilsaaray doorashada, musharax kasta oo daneynaya xilka madaxweynaha federaalka waxaa laga doonayaa in uu isa soo diiwaan geliyo inta u dhexeysa 8-da ilaa 10-ka bisha Meey. Ciddii ku guuldareysata qabashada xilkaasi waxaa laga xiri doonaa diiwaangelinta. Ilaa hadda hal qof oo dumar ah oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziyo Yuusuf Aadan ayaa muujisay rabitaankeeda, sida uu daabacay wargeyska The East African. Diiwaangelinta kadib ayaa lagu wadaa in tartamayaasha ay khudbado ka jeediyaan fadhi wadajir ah oo ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka 11-ka ilaa 12-ka bisha Meey. Labada aqal ee federaalka Soomaaliya, aqalka sare ee sanadka ayaa ka kooban 54 xubnood, halka aqalka hoosena uu yahay 275 xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa fadhi wadajir ah u fadhiisanaya si ay cod qarsoodi ah ay uga codeeyaan madaxweynaha. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacag dhan $40,000 oo ah qarashka isdiiwaangelinta sanadka 2012-kii. Musharaxa waxaa loogu baahnaa inuu bixiyo 10,000 marka uu gudbinayo warqadda codsiga. Lacagtan ayaa kor u kacday oo waxay gaartay ilaa 50,000 sanadkii 2017-kii. Dadka mucaaradka waxay ku doodeen in khidmadan ay xirayaan tartamayaasha doonaya in ay tartamaan, waxaana qarashkan uu yahay mid aad u badan islamarkaana yareyn doona musharaxiinta. Laakiin waxaa jira shuruudo kale. Musharax kasta oo madaxweyne waa in uu haystaa saxiix ugu yaraan 20 sharci dejiye ama hal dowlad goboleed, sida shuruucda lasoo saaray ka muuqata. Soomaaliya waxay leedahay shan dowlad goboleed oo federaal ah oo kala ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Marka la dhammeeyo diiwaangelinta iyo sidoo kale khudbadaha, guddiga ayaa qaadan doono muddo 2 maalmood ah, taas oo la xiriirta diyaarinta doorashada. Maalinta ugu muhiimsan waxaa loo aseeyey maalinta Axadda 15-ka Meey, markaasoo la filayo in xubnaha labada gole ay isugu yimaadaan taambiga weyn oo ah hangar weyn oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ama teendhada oo ammaankeedu aada loo adkeeyey si ay u doortaan madaxweynaha, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga Cabdiqani Maxamed Geele oo ah sanad ka tirsan golaha aqalka sare, kaas oo Khamiistii loo doortay inuu hogaamiyo guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana ku xiga Maxamed Kerow. Master Geele ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan shuruudihii kale ee lagu xiray doorashada madaxtinimo ee ugu dambeeyey ee Janawari 2017-kii lagu dhaqmi doono. Taas micnaheedu waa in musharaxa uu yahay muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana ah Muslin oo da-diisu ay tahay 40 sano ama ka weyn. Tartamuhu waa inuu sidoo kale uu leeyahay aqoon iyo khibrad ugu dhiganta jagadan. Kuwa tartamaya waa in sidoo kale aan lagu xukumin maxkamad sharci leh oo dembi heer sare ah. Sanadkan garoonka ayaa la filayaa inuu noqdo mid camiran. Musharaxiinta ayaa loo badinayaa inuu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo xileedkiisu u dhammaaday, islamarkaana la filayo in ay kula loolamaan laba madaxweyne oo soo martay Soomaaliya oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa sidoo kale ka mid ah musharaxiinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dadweyne kale oo aada u fara badan oo isugu jira wasiiro, diblomaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya weligeed dib uma soo dooran madaxweyne ku fadhiya kursiga, waxaana dhammaan shantii doorasho ee ugu dambeysay kusoo baxay madaxweyneyaal cusub. Xubnaha kale ee la tartamaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Doorashadan ayaa inta badan dib u dhac uu ku yimid sababtoo ah daneeyayaasha ayaa isku khilaafay qaabka loo xulayo ergada iyo halka lagu qabanayo doorashada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.